Dowlad deegaanka hoose ee magaalada Oslo iyo laamahooda nadaafadda iyo bilicda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay si ololeyna ku xidheen ganacsiyo badan oo ay ka mid ahaayeen maqaaxido, restaurant iyo xarumo kale oo ganacsiyo ay Soomaalida iyo dadyow kale oo dalkan degan ay leeyihiin, iyadoo sharuudo adagna lagu soo rogay meheradahaasi. Haddaba maqaaxida Salaama Restaurant iyo hore uga furnayd goob kale, islamarkaana ka mid ahayd xarumihii hore loo xiray, ayaa maamulkeedu dib ugu guulaysteen inay buuxiyaan sharuudahaasi adaga ay ku soo rogeen dowladda hoose ee magaalada Oslo. Salaama Restaurant dib looga furay xarun ku taalla magaalada Oslo, xaafadda Grønland oo lagu magacaabo Grønland Bazaar, halkaasi uu telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu goobjoog ka ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan helnay meel Soomaali oo dhan ay isugu imaan karto, xaflad ku qabsan karto, oo maaragtay shirar ku qabsan karto, aroosyada ku qabsan karto, nikaaxyada inaan helnay. Waayo markii hore waxaan hoos tegi jirnay dad Bakistaan ah iyo Turki iyo waxbaan hoos tegi jirnay. Maalmahanba caalamka Soomaalida waa iska haysata xagga ganacsiga. Sidaa ka warqabto, maaragtay Soomaalida dad aad u biti badan waayo, aad u nasiib badan, lakina kula xagga ganacsiga. Marka waddankana hadda waxaan ka nahay majority-ga labaadaan ka nahay, qaybta labaad. Dad 30,000 gaaraya ayaa halkan degan, khaasatan Oslo waxaa degan 8,000 ilaa 9,000 aa lagu qiyaasaa. Marka waa ku qasbanay inaan Oslo ka muuqanno, maaragtay aan mujtamac ahaan iyo maaragtay ka shacab ahaanba inaan ka muuqanno. Maqaayadda Salaam Restaurant muddo 5 sanaan soo wadnay. Shantii sane customerkii aan soo wadnay ama maaragtay zabaa'inkii aan soo wadnay waxay nala noqon weysay inaan iska daayacno, meel cidlo ugu tagno. Xaggaasna Motzfeldts gate ku taala Grønland. Marka saa daraaddeed halkaana usoo guurnay oo maaragtay centerka ah oo la magac baxday Grønland Bazaar.
Taariikhda Salaamo waxyar haddaan idinkaga taabto, waa maqaayadda keliya ee madaxda Soomaalida ah raashinka u samaysay. Aniga idinla hadlayna waa ninkii kuuka ka aha jiray Salaam Restaurant oo la soo shaqeeyey Nuur Baraabo iyo ninka la yidhahda Shirwac. Waxaan u sameynay prime ministerkii Nuur Cadde ee Farmaajo aan u sameynay, farshaxanka weyn ee Amiin Caamir aan u sameynay, gudoomiyaha gobolka Banaadir aan u sameynay, Taran anaa gacanteeda ugu sameeyey. Marka waxaan leeyahay Cabduqaadir Bige, Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi iyo anigoo Sid Cali Maxamed Cali ah oo ka mid ah maamulayaasha restaurant Salaam Restaurant, waxaan leeyahay guul u soo hoyata waaye 18,000 ee ku nool Oslo.
Waxaanu ku faraxsannahay inaan helno meel intaan la eg oo sidaan u weyn oo wax kastana noo qaban karto, tayo intaan la eg leh, maadaama aan ka maarmayno meelihii ajnabiga ahaa.
Ganacsiga Soomaalidu aad iyo aad bay ugu soo badanaysaa, ha noqoto maqaayadaha, ha noqoto dukaamanka, ha noqoto iskuulaadka. Waa wax loo baahan yahay, waa wax aanu ku faantamayno. Marka waxaan leeyahay milkiilayaasha Salaama waa ku mahadsantihiin.
Tallaabadan ay ku guulaysteen maamulka Salaama Restaurant inay dib u furaan, buuxiyaanna sharuudihii laga doonayay ayaa ah mid u horseedaysa Soomaalida degan dalkan ee ganacsiga hore looga xiray inay iyaguna sidoo kale ugu guulaystaan, dibna loo soo celiyo xarumihii kala duwanaa ee Soomaalidu ay lahaayeen oo iminka qaar ka mida ay dib u soo noqonayaan. Xasan Saciid Xasan Raasta, SNTV, Norway.